Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay, soo dhawaada meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Walaashii Fahiimo waaye oo idin dhahaysa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya, walaalahay. Maanta waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in meel walba aad joogtaan iyo waqti kasta idin tahay inaa Ilaahay idin xafido oo Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay idin nabad yeelo idinka iyo reerihiinaba. Barnaamijka hala ii subscribe gareeyo qofkaan hore iigu sameynin, qofka ii sameeyana aad buu ugu mahadsan yahay. Walaalahay qaali, waxa idinka ballan qaaday saliidii timaha Fahiimo timaha u dheeraysay, waana idiin soo wadaa. Anigaa shaqeynayo oo daalanaa. Marka walaalahay qaali, waxaan idiin waxyaalo badan oo marar badan aan ka fakaray oo iga yaabiyey oo maskaxdeyda geli waayey aan rabaa idinkana bal inaa idinla qaybsado, fikradiina iga siisaan, waxaa ka aaminsantihiin iga siisaan, saa u fahansantihiin iga siisaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaalahay, soo dhawaada meel baa joogtaan. Walaashin Fahiimo idin dhehaysa xafidullah waaye. Waxa aan ku fakaray waxay tahay aan la yaabay sixirka. Maxaa ka aaminsantihiin? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ya acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sixirka dad baa aaminsan, dad baa ku dhaqma, dad baa sheeg sheega, dad baa isticmaala. Marka maxaa ka aaminsan tihiin? Ma aragteen wax sameynaya? Ma aragteen wax la saxay? Ma aragteen? Ilaahay anuu ma arkin, Ilaahay ima tuso, kuma dhaqmo, ma aaminsani. Anuu Ilaahay ma aaminsanahay. Wixii aaminsanna waa kufaariin. Qofkii aaminsan inuu sixir iyo khuraafaad iyo ciddi iyo bis iyo shuun iyo catar laysku duuduubay oo bac lagu xiray inay wax u taraayaan, waa khuraafaad waaye. Waxa waaye aan Ilaahay raalli ka ahayn waaye. Laakiin way jiraan, adduunyada dhan bay ka dhacdaa, adduunka dhan bay ka socota. Hadda ka hor dadaan soo shaqayn jiray wadanka wadamadan West Africa u dhashay gabdho, markaan soo galno meesha oo qolka dharka lagu bedelanayo, markaan soo galno, ilaa waa dumar baan nahay, dharkii uniformkii la gashanaya. Markaas waxaan arki jiray gabdhaha dhan caloosha waxa ugu xirsan xirsi weynan badan. Cabaar markaan arkay wixii aan maalin walba arkay, aan maalin gabadhaan isku fiicnayn aan weydiiyey, waxaan idhi: "Walaali macaane, maxaa ka wadiin? Waxaan dhexdeeda kugu xiran waa maxay?" Waxay tiri: Waa protection, yacni waa sharka isuga ilaalinayaan iyo dadka magaciisigiisa." Waana Muslim, dad Muslim ay ahaayeen. Marka waa yaab, waxaan idhi: "Protectionka xirsigaas qofka bani aadamka uu soo sameeyey, ya ilaa qof bani aadama sameeyey waxaase, Ilaahay ma samaynine, qof bani aadamka uu isku soo dardaray waxaanshi iyo shuun iyo catar iyo cusbo isku soo qasqasay uu dhexda ku xiranayso, maxay tahay waxay u tarayso waxaas?" Bani aadamka qaarkood way aaminsan yihiin, Soomaali xitaa way aaminsan yihiin. Sheekooyin badanaa maqlay, run iyo been waxay tahay maaqaan. Marka idinkan waxaan rabaa inaad fikradiina iyo waxaa ka aaminsan tihiin aa iisoo sheegtaan, walaala yaqaani. Markii waxa waxaan la yaabay waaye, Ilaahay Qafuurraxiimka aa wax walba sahla, wax walba dhiiba. Ya naagaha waxaa lagu leeyahay guurka nimanka waxay ninka waxay usoo u xaraysatay sixir bay candhada marsatay. Marka ninka sixir lagu soo xareeyay meequu ila joogaya? Sixirkaas meequu uu haynayaa ninka? Wax macquula xataa maskaxda galaya ma aha. Ilaahaagii Qafuur Raxiimka ahaa haddaad aad aamini weyday oo aad wax khuraafaad iyo bani aadan, muxuu samayn karaa bani aadan? Ya suuraddii Alraxmaan soo meeheen wuxuu ku jiray insi iyo jinni hadday isku tagaan oo isku dayaan inay wax ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan iyadoo Ilaahay raalli ka ahayn. So Suurat Raxmaan meeheen? Waa jeclahay suuraddaas. Marka bal idinkana fikradiina iisoo sheega, maxaa ka qabtaan? Gabaraan daris nahay, aan daris ahayn, hadda ka hor waagii anoo oo inta ka dhalin yar, waagii 15-ka sano aan nin la-aanta ahaayo wiilka korsanayay, waxay intay ii timideen waxay tafiimoy, gabar qurux badan baaba tahay, yaa indho waaweyna waa lahaa. Waagaan yaraa indho burburaa la dhihi jiray. Indhihii burburaa meel iga aadeen waa qaane, meel iga aadeen, indho buuraa la dhihi jiray, waa kala kacsanayaan ku iri. Markaasa waxay tiri: Fiimoy, naag qurux badan baaba tahay, yaa ninna ma weynaysida, see wuxuu jiraan, kaale kuu geeya ninkan. Markaasoo ere, ninku muxuu yahay? Waxay tiri, waa nin laba jinni a u jooga Bristol. Ya saaxiibtinimadeeda xitaa waa gooy. Waagaas ay ugu dambaysa saaxiibtinimadeeda xitaa waa gooy. Qofka waxaas yaqaana maba rabo inaan barto. Yaa hadhowta jinniga lagu soo diraya aniga ah alahayka al nabigeyka Maxamed ma ii geenaysa iri, ayadana waaba ka gaabsaday. Marka dadka waxaas yaqaanaa jira, dad ku dhaqmaa jira, dad aaminsan baa jira. Yaa Ilaahay ha naga haayo. Ilaahay baa wax xafida, Ilaahay baa wax wanaajiya, Ilaahay baa dadka wax siiya, Ilaahay baa guurka dhiiba, Ilaahay baa israaqada dhiiba, wax walba Raxmaankaa dhiiba. Bal marka waalay macaan amba waxaan la yaaban waxyaa mar badan aan ka fakaraya barnaamijyada qaaran waxaan ku arkaa YouTube-ka iyo hebla naag baa farta waxbaa laga bixiyayo, waxbaa ka dhex qayliyayo, waxbaa laga saarayo, waa la sax. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahay wixii yaqaana ha naga xijaabo, Ilaahay wixii barta ha naga xijaabo, sharkooda Allah naga xijaabo. Marka bal iisoo sheega haddaa idinka sheeko maqasheen oo wax dhaca aragteen. Dabcan qur-aankeen, qur-aanka waa sheegayaa sixirka, laakiin qur-aanka Ilaahay baa ka adag, soo maaha? Ya qur-aanka Ilaahay baa sixirka ka adag, qur-aanka Ilaahay baa shaydaanka ka adag, qur-aanka Ilaahay baa wax walboo shar ah ka adag, isha ka adag, xaasidka ka adag, balaayo dhan ka adag. Mi fahanteen? Marka bal iisoo sheega, maxaa ka aaminsan tihiin? Ma idinku dhacay? Idinkuma samayseen? Ya faa'iido ma lehee. Gabarh kalena waxay ii sheegtay, waxay tiri, hadda ka hor baa nin u tegay, ya ninkii baa iga tegay. Markuu ninkii iga tegay, aqlixumadaa kaaga daran, ninkii baa iga tegay. Markuu ninkii iga tegay baan saan usoo cesho, saan usoo ceshto. Nin adigu caqligaaga iyo sheekadaada oo kusoo ceshan weysay, ma qaraafaad kusoo celinaya? Allah Allah. Waxay samaysay, waxay tiri, nin baan u tegay, nin baan u tegay, ninkiibaa wuxuu yiri, badda dhagax ka keen. Astaqfirullah cadiim, astaqfirullah cadiim. Badba meeshaan joogna bad ma ku taalo. Bal eedaradiisa fiiri, ya lacag buu kululeysanayaa. Bad meeshaan joogna bad kuma taalo. Gabadha marka ma tigid bay goosanaysaa intay bad aaday dhagax kasoo qaadaysa? Bal khuraafaadkaas fiiri, bal khuraafaadkaas fiiri. Waa shirki, shirki waay. Qof bani aadan oo adag kula mida inuu ku yiraahdo, anaa wax aqaanee, or dhagax badda kasoo qaat, ama wiil yar kaadadiisa ii keen, cunug xalay dhashay kaadadiisa ii keen, iyo eedaro iyo waxaan la samayn karin iyo wax oo Ilaahay raalle ka ahayn. Marka bal walaala macaan, anu waa la yaabay, mana aaminsaniye. Anuu Ilaahay ma aaminsana. Ya Ilaahay wixii uu aad rabtid Ilaahay weydiiso. Wuxuu ku yidhi, aniga i weydiiso, Ilaahay weydiiso. Yaa walaalahay, bal iisoo sheega, iisoo fasira waxaa ka aaminsan tihiin. Walaashii Fihimo waaye. Meeshaad joogta Allah idin xafido. Barnaamijka haddaad subscribe hore iigu saarin, ii saar. Haddaa ii saartay, waad ku mahadsan tahay. Haddaa like aada hore iigu saari jiran, ii saar min fadlak, hala ii share gareeyo. Barwaaqo iyo waxaa idin rajeynayaa caafimaad meel walbaad joogtaan. Allah idin xafido walaalahay, wiilal iyo gabdhaba. Barnaamijkana insha Allah biidnillaahi kariim ku xiga waa saliideennii iyo bidaarteennii iyo timihii lasoo bixinay. Aad baa idinka wala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin istaagay.